Waaqicay tilmaamaysaa, laakiin guusheeda sideeda kaleba baan idin sheegaya. 2017-kii waxaynu sanduuqa laynagaga qaaday wax yaroo laynaga boobay. Waa sida iyagu tilmaameen 90,000 oo cod, oo dabcan early stage Caliga maanta inala socda inoo sii sheegay in 90-kaa kun lagu kala badinayo. Isla 90-kii baanay noqotay. Marka waxay ahayd fix numbers, number la fix gareeyey oo meel lagu diyaariyey oo 90,000 oo coda, oo dee lasii sheegay wakti cayiman oo ka horeeya doorashada oo intaynan ololahaba gelin. Marka 90-kaa kun ee cod ee waktigaa lagu kala badiyey waa ku ka yimi isla deegaanka inagu aynu nahay maanta. Marka xisaabta ku darso, haddii 44, 80,000 ilaa 90,000 oo cod lagu kala badiyey, intaasina inagay nagu soo siyaaday doorashadii, marka waxay noqonaysaa neck to neck. Haddaba maqlaysaa, kama soo qaad dee nidaamkii hore ee meeshii yaalay, Muuse Bixi taageeradii uu watay 2017 iyo taageeradii inagu aynu wadanay 2017. Intaasi waxa weeye ummaddii watay. Marka ayuu watay. Markaa Muuse halkee minuska iyo plustu ka imanaysaa? Muuse yuu watay? Muuse wuxuu watay beesha Maxamed Case oo maanta 100% wada wadanaya, oo Saylici markaa hogaaminayay oo safka hore uu ku jiray. Waxaa ku jirtay beesha Habar Carfaan oo faramaran kasoo istaagtay Muuse Biixi ayaa number labaad ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd 100% beelweynta Habar Jeclo oo aad maanta daawanaysaan wacdaraha ka dhacaya gobolka Togdheer, awoodda iyo quwadda iyo daadka socda ee iyagu ay iswadaan ka dhacaysa. Markaa doorasho xisbi qaab kaley u dhacaysaa, oo ta ururadaanu kama hadlaya xisaabta oo targetka maba saaro. I careless. Midaan idiin sheego, Garxajisow, xisbi Garxajis macna kuma fadhiyo. Innaga reer ahaan 35 sano xisbiba macna inooguma fadhiyo, walaa ku Cirhayo, walaa ku Faysal hayo, walaa ku kaloo nin kale soo helayo. Innaga waxa macna inoogu fadhiya strategic. Taana waan idiin macnaynaya. Midnimada saaka aynu ku joogno ee aynu nahay G36 waa mid reer waliba fadhiga inoogu imanayo oo siyaasi kastaaba fadhiga inoogu imanayo. Haddaad maqlaysaa, si uu u yidhahdo madaxweynea noqonaya oo aynu xisbi kala hadhi karno, regardless ku doona ha noqdo. Markaa UCID, Wadani, Kulmiye, ururo, mid tegaya, mid baxaya, midna isku mashquulin mayno, maadaama reer dhisan aynu nahay oo saaka guddiye leh oo jihadoodu dhan u wada jeedo oo farsamadoodu dhan u wada jeedo oo meel loogu soo hagaagayo. Nin waliba isagaa, xisbi waliba isagaa fadhiga inoogu imanaya. Laakiin xisbinimadii hore qiime inoogumay fadhiino. Waa 20,000 oo guriga xafiiska Ciro lagu maamuliyo, 20 Faysal maamulo. It makes no sense. Marka reeraha markay ummaddu yaryartay ama wixii u jibaysantay bay dee xisbiya daydayeysaa, laakiin inagu madaxtooyaynu daydaynaa, xisbi uma soconno. Haddaa maqlaysaa, marka wax allaala waxa urura iyo waxa xisbiya xiisaba uma qabaanigu. In Garxajis xisbi iyo urur ka hadlo xiisaba uma qabo. Waa fahanteen qodobka? Waana sababta aanan ururo iyo xisbiya toona isugu mashquulin. Laakiin hadhow anaa caaqilaa idinku filan inaan idhahdo halkan soo dhig, maxaad reerkan u qabanaysaa, xisbigaaga maxaad ka siinaysaa, dhaqaale inteedu wadaa. Haddaa maqlaysaa, hebelow dhowr milyan shubaanu ku ololayne, biyo iyo ceelal aynu ku qodanno, codkii reerkaygaanu ku siinaynaa ee xisbiga soo wareejiyo, adna musharax noqo, adna guddoomiye noqo. Miyaydaan cod doonaynin? Haddaa maqlaysaan, dadka intaynu iska maagnun baynu odhanayna, miyaydaan cod doonaynin? Qabiilu doona ha noqdo, qabiilkii xisbi inagu soo wareejiyo waxaynu leenahay, miyaynaan cod doonaynin? Miyaydaan cod idinka rabin? Sidan cod laguma helo. Lacagta soo kordhiya, xisbiga nagu wareejiya. Landheera baad noqonaysaa fadhiga ku fadhiya ee xisbiyadu waa waxa inala hadhay, qarashkeediina qaatay, madaxtooyena aynu ku gaari weynay. Reerahani waxay xisbiyada u rabaan madaxtooyay daydeeya, laakiin xisbinimadu waa waxa marka bilaa xisbitiin waa dhargaysaan, fadhigaa ku dhargaysaan. Soo hadda halka caadi ma maqlaysaan? Marka bilaa xisbi tihidiin fadhigaa ku dhargaysaan, landheeraa tihidiin. Xisbi aydaan u dagaalamin, u orodin ayaa reer waliba idinla soo ordaya. Kulmiye naga qaata oo codkana siiya, waayo waxaynu nahay forna majoro, reerka codka ugu badan Somaliland ee 27-ka xildhibaan. Isaaq sideedda reer Sheekh Isxaaq reerka ugu codka badan laynu nahay. Marka waa inaan liqdaan oo fahmintaan. Haddii marka ay xisbi ka sheekeeyaan oo sidii dee munaafiqiintii berigii lahaa xisbi baa laynaga wareejinaya, waxoodoo kale bilaa macnaya hor carar la hor cararo oo xisbi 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 laysku mashquuliyo, macno weyn oo aynoo soo jiidaysaa ma jirto. Laakiin ninkii hanle ee xaafadeenna ku dhex jira waxaynu leenahay halkan noo joog, war yaa haya xisbi, halkan dhig guddoomiyanimada xisbiga, xafiis kursi aydaan shaqaysan baa saa ugu wareegaysaa oo reer kale kharashkii ku bixiyey oo reer kale xafiisaday bixinayaan.
Oo reer kale dhaqaalay bixinayaan. Marka ereyga urur la yidhaahdo iyo xisbi halkaa inoo dhiga. Targetkeenna number one muxuu yahay? Waa kursi madaxtooye inaan gacanta ku qabano kursigaana. Markaa 90 ilaa 80,000 oo cod ayay sii sheegeen oo yidhahdeen intaasaana lagaga badiyey, oo gobolka Maroodi Jeex iyo inta Gabiil iyo hoos timaada dee runtii lagu diyaariyey. Sababtaan idiin leeyahay waa la sii diyaariyeyna, dee Cali baaba inoo sii sheegay 3 bilood horteed in doorashada la kala badinayo, 90,000 oo codna la kala badinayo. Calina dadka wax qariya maaha. Markaa markii la qorsheynayay kaararkan iyo nidaamkan boobitaanka ayuu dabcan dee Cali xantaasoo yara maqla. Deetana 90,000 oo cod baa laynagu yidhi, 44% baa layna siiyey, intii kale iyagaa la siiyey. 90-kii kun oo cod aan idinku bishaareeyo in Garxajis uu hayo cod ka badan 90,000 oo aan markii hore isdiiwaan gelin 2017-kii. Taasi markaa maxay kow ka tahay? Forna majora xaafadeennii 80% iyo dheeraad way isdiiwaan gelisay. Marka codadkaasi waxay automatically tegayaan halka uu siyaasadda uu Garxajis ku midaysan yahay ee kursiga madaxtooyada ayuu isugu tegayaa. 99.9% ayuu isugu tegayaa. Haddaba fahamteen. Inta kalena eena waa inaan dee kaadharkii qaadanin ama aan codaynaynin ama dibadda ku maqan ama dee da'da. Marka reer waliba dee cid aan kaadhar ka qaadanin way leeyihiin Somaliland oo dhan. Marka iyadoo 4 milyan dalka lagu qiyaaso, dee waxaa mar walba codeeya less than a million, wax million ka yar oo hoos uga hooseeya. Marka haddii ay waxa weeye 80,000 oo cod laynagaga badiyey, haddaba maqlaysaa, Garxajis codadka usoo kordhay waa codad ka badan 100 iyo dheeraad. Taa macnaheedu markaa maxay ku tusaysaa? Odhan mayna innagaa isbixinaynaa. Marka innaga yaa codadka 44-ka ayaa keenay 80-ka laynagaga badiyey. Forna majorada number one-ka Ciro waxa Garxajis baa number one ahaa. Haddaba maqlaysaa. Gobolka labaad waxau ahaa beesha Reer Nuur Makahiil oo iyaguna number two-ga ahaa oo codadkii labaad siiyey. Kadalik bay saa usoo daadegaysaa beesha Habar Jeclo, Habarawal intii ay siisay, beelweynta Gabooyo number one ahayd oo number one ka ahayd. Muxuu ahaayey, yaa ka maqnaa markaa 2017-kii tiimka taageeradeenna? Waxaa ka maqnaa beelweynta Ciise, halka caadi ugu dhegaysta, oo gobolka Salal. Waxaa ka maqnayd Maxamed Case oo beelweynta Gadabuursi ka mid ah. Habar Carfaan, soo saddex qabiil bartaa kuma haysaan. Beelweynta Habar Jeclo oo tira number yar dee 90% iyo wixii ka badan dee Muuse xaggiisa u wareegtay waagaa. Yaa kaloo ka mid ahayd? Beelweynta Arab oo anigay dhalay oo 90% xagga Muuse u wareegtay waktigaa. Yaa kale oo markaa ku jiray taageerayaasha Muuse Biixi? Marka Awal iyo Garxajis halkan iska dhig, waa labadii ninay tartamayey loolanka ku tartamayey. Dalkuna qabiil buu ku salaysayey. Siraay Habar Jeclaa lafdhabar u ahayd, Muuse Biixi Habar walba lafdhabar u ahayd, halka kalena lafdhabar bay ahayd. Marka haddii codadkii shalay laynagaga badiyey aynu inagu gacanta maanta ku hayno, yaa kusoo biiray Wadani? Wadani waxaa kusoo biiray Forna Majoro 100% beelweynta Maxamed Case oo qalbadu qaca hayso oo muraaro dilaacsan oo xil iyo xoole iyo adeeg iyo darajo iyo gobolka iyo dhulka badda ah intaba ka cadhaysan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Habar Carfaan oo Muumiseed iyo hogaaminayaan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Ciise gobolka Awdal. Markaa gobolka magaciisa Ciraa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, marka laysu geeyo abaallo fara badan oo Daahir Yaalla loo galay, marka laysu geeyo Maxamed Cali oo reer Nuura oo Makaahil lafdhabartiisiiya, marka laysu geeyo Maxamed Case dhibtii kasoo gaadhay Muuse Biixi iyo waaqacaysaa ka taagan yihiin gobolka Ciise, deegaanada Ciisuhu ay degaan oo iyaguna ku jira gobolkaasi. Markaa Forna Majoro wuxuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100% saasuu ku dhamaystiray oo waa ciraysan yahay. Habar Jeclo oo 90% iyo dheeraad Muuse Biixi gacantaas u saartay, nin raggina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Haddii markaa haddaba intaa markaynu meesha kaga soo tagno, aynu ka dhigno waxa weeye jajabkii beelweynta Somaliland Cirra ka helay, aan ku darno beeshii Garxajis, aan ku darno Makaahilkii oo waktigaa number one ahaa, intaasi ay keentay 44 iyo ummadda kale reer Somaliland oo Habarawal lahoo, Habar Jeclo lahoo dee duulduul ka soo gaadhay xisbiga Waddani waagaa, oo dee dhanka kale loo jeeday bilxaqiiqa reality iyo waaqicii yaalay. Intaasi haddii 80,000 oo cod la tilmaamay in lagaga badiyey 7dii sane ee sanamoogii Muuse Biixi la daawanayey, riwaayaddii isugu timi Smoke, Iyo waaqicii dalka ka dhacay iyo fakriga iyo gaajada Somaliland saaka dhexdeeda loo taagan yahay iyo ishu macallina wixii Somaliland dalkeeda saaka ka dhacay, taasi waxay Muuse tustay in aanu Muuse dalkan cod madaxweyne kaga noqonayn, regardless hadduu Kaahin yimaadana madaxweyne ka noqonayn. Hadduu fahanteen oo waktigii uu dhammaaday, 7 sanana waa inaaf isagaaba yidhi waa mid subxaan Allah, sida xaggiisa isagiiba ku fadhiyo kursiga mid subxaan Allah ku tahay, innagana waxa weeye ka subxaan Allah teenuna ka daran weeye. Marka muxuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan in uu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? Haddaba maqlaysaa, muxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto kursiga madaxtooyada?